Waalidu waa mid ka mid ah cudurrada dhimirka ee ugu xun, kaasoo ku dhici kara bini'aadamka. Waxyaalo badan ayaa waalida keeni karta, laakiin qisadana maanta waxaa daadihinaysa gabadh tiktokarad ah oo ku waalatay waxyaalo ay qaadatay iyo waxyaalo lagu sameeyey darteed, taasoo markii dambe ku kaliftay inay samayso fal aad u xun, iyadoo weliba live Facebook kaga jirta. Haddaba si aan u wada ogaana falkan ay gabadhan ku kacday, fadlan haddii aad nagu cusub tahay loo inaad nagu soo biirto, sidoo kale inaad muuqaalka like saarto. Qisadaani waxay ka dhacday gobolka California, gaar ahaan magaalada San Rafael. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Olivia Louis Beltran, da'deeduna waa 55 sano. Haddaad magaceeda u fiirsato waxaa dareemi inaysan Amerikaanad ahayn, waana sax oo waxay ka soo jeedaa Mexico. Olivia waxay ku dhalatay oo ay ku soo barbaartay Mexico. Xaaladda dhaqaale ee familkeeduna ma aysan ahayn mid aad u fiican. Kadib markii Olivia weynaatay, waxay isbarteen nin lagu magacaabo Oris. Kadib barashadooda wax yar kadib, waxay go'aansadeen inay isguursadaan, wayna dhacdo way isguursadeen. Guurkooda kadib Olivia waxay dhashay laba gabdhood. Gabadha weyn waxaa lagu magacaabaa Tunatizan. Wakhtiga ay qisadani dhacayso gabadhan waxay jirtaa 28 sano, halka gabadha ka yarna ay jirto 19 sano. Labadan gabdhood Olivia waxay ku soo korisay dalka Mexico. Xaaladda dhaqaale ee familna ma aysan ahayn mid aad u fiican. Taas cagsigeeda xaaladdu waa ayba kasii xumaanaysa marba marka kasii dambaysa. Sababtuna waxay ahayd in ninka Olivia qaba uu ahaa nin isticmaala mukhaadaraadka, marmarka qaarna waa uu bedeli jiray Olivia gabdhaheeda. Sababo la xiriira dhibaatooyinka u geysanaya ninkan, Olivia waxay go'aansanaysaa inay iska furto ninkan oo ay kala dhammaadaan. Xitaa intaa kuma ekaanaysa, waxay go'aansanaysaa inay iskaga tagaanba dalkan Mexico gebi ahaanba oo ay u safraan Maraykanka, gaar ahaan California. Sidaas ayaana dhacday oo waxay yimaadeen California. Gabadhaheediina waxbarashadii halkii ayay kasii wadeen, eedna shaqo ayay heshay oo waxay soo dhoweyn jirtay dadka dalka ku cusub, ayadoona u xil saarneyd inay macluumaadda siiso muhaajiriinta iyo meeshii ay degi lahaayeen. Saaxiibeel Olivia waxaa lagu tilmaami jiray inay ahayd qof aad u wanaagsan haddii ay noqoto ka fikirka awlaaddeeda iyo shakhsiyadeedaba. Wixii intaa ka dambeeyey Olivia waxay go'aansatay inay guursato mar labaad si shakhsiga ay guursanayso uu u noqdo qof wehel u ah ayada iyo gabdhaheedaba. Wayna dhacday oo waa ay guursatay. Laakiin saaxiibayaal, shakhsigan ay guursatay Olivia wax macluumaada lagama hayo ilaa iyo hadda, xitaa magaciisa. Sababta dib ayaad ka ogaan doontaa. Saaxiibayaal, ninkan ay guursatay Olivia wuxuu qasbi jiray gabdhaha Olivia, isagoona ku samayn jiray waxyaalo dhaqan xumo ah. Oliviana war maysan ka haynin midaas, oo ninkan gabdhaha wuxuu ku rikaateyn jiray haddii ay u sheegaan hooyadood waxa uu ku sameeyo, in ayagiyo hooyadoodba uu ku samayn doono waxa wax ka daran. Taasi ayaana keentay in gabdhuhu ay cabsadaan. Dhibkan uu gabdhaha ninkan ku hayo muddo dheer ayay socotay, khaasatan gabadha weyn ayuu dhibkan u geysan jiray. Laakiin muddo kadib Olivia ayaa ogaanaysa, ayadoona go'aansanaysa inay iska furto iyo sidoo kale inay booliiska ku dacweyso, waana la xiray ninkii. Taasi ayaa keentay inaan magaciisa heli weyno, sababtoo ah booliiska ayaa qariyey macluumaad walboo ninkan ku saabsan, xabsiga ayaana la dhigay ugu dambayn. Haddaba qisadeenu halkan kuma dhammaan. Kadib markii dhibaatooyinkan ay ku dhaceen gabadhii Tunatizan, ma aysan ahayn qof caadi ah. Dhanka xaaladda nafsiyadeedna burbur ayaa ku imid, waxayna bilowday marka ay joogto waxbarashada inay la socoto dad aanan wanaagsanayn, oo xitaa markii dambe waxay bilowday inay qaadato mukhaadaraad iyo waxyaalo aanan wanaagsanayn. Waxaasoo dhan waxay u samayn jirtay si ay u ilowdo waxyaalihii uu ku samayn jiray ninkii hooyadeed guursaday. Tunatizan hooyadeed cuqdad ayay u qaaday. Inkastoo hooyadu aysan wax dembiya lahayn, haddana Tunatizan waxay go'aansatay inay ka fogaato hooyadeed oo ay meel kale ay degto, halka ninkiina xabsiga laga soo daayay. Haddaba gabadha marba markasi dambaysa xaaladeedu waa ay sii xumaanaysay, oo waxay aad u isticmaali jirtay daroogooyinka. Inkastoo xaaladda maskaxeed aysan ahayn mid caadiya, haddana saas ay tahay waxay aad u jeclayd inay duubto fiidiyoda TikToka. Ayadu ma aysan soo gudbinayn content ee wax walba oo ay la kulanto ayay muuqaala ka samayn jirtay. Kanina waa usernamekii ay ku isticmaali jirtay TikToka, laakiin waqti xaadirkan lama heli kara akoontigan oo hawada ayaa laga saaray, sababtuna waa mid aad u layaab badan. Haddaba saaxiibayaal, Tunatizan sannadan 2024 ayay go'aansatay ayay ahayd inay ku laabato hooyadeed kadib waxyaalihii badnaa ee dhacay. Dabadeed markay bilowday isticmaalka mukhaadaraadka, xaaladeeda maskaxeed ayaa ahayd mid aanan wanaagsanayn, laakiin qofka mar walba ka taxadari jiray wuxuu ahaa hooyadeed Olivia. Wixii intaa ka dambeeyey, maalin maalmaha ka mid ayaa waxay go'aansanaysaa Tuna inay safar yar u baxdo, oo waxay qaadanaysaa gaariga hooyadeed, laakiin booliiska ayaa qabanaya. Sababtuna waxaa weeye xawaaraha sare ay gaariga ku wado. Xitaa booliisku markay istaag ku dhaheen way istaagi weyday, laakiin ugu dambeyn way istaajinayaan ayadoo wax dhiba oosan soo gaarin, waana la xiray. Arrintaas waxaa maqlaya hooyadeed Olivia.
Isla markiibana waxay imanaysaa xaruntii booliiska oo waxay isku dayaysaa inay soo saarto gabadheeda, laakiin Olivia markay hooyadeed timid wax walba way duubaysay oo ay hooyadeed iyo booliisku ku wada hadlayaan, waxayna soo dhigaysaa TikToka. Olivia waxay raaligelinaysaa booliiska, waxa ay gabadheedu samaysay ayay ka raaligelinaysaa, halka booliiskuna ay ku dhaheen mar dambe gaari ma wadi karto ilaa intay xaaladeedu ka wanaagsanaanayso. Haddaba muuqaalkan ha isla wada daawano. Waxaa jiray shay aysan booliisku dareemin oo gacanta ku haysay Tuna Tizan.
Why not? I got things to do. It is drivable. Just have someone randomly. Okay, hold on, hold on. Let me see this. So whoever would like to come to the party on Friday, who wants the invite on Friday, which is gonna be lit.
Saan fideoga uga jeednay, qaab layaab leh ayay booliiska uga hadlaysay. Sidoo kale waxay gacanta ku haysay sakiin ama mindi, booliiskuna ma dareemin. Meesha la joogana waa xaruntii booliiska, laakiin mawduuceenu midaas ma ahan ee aan ka gudubno. Almuhim, Tunatizan way ka soo baxaysaa xabsiga kadib markii ay hooyadeed booliiska ku qancisay ayna raaligelisay, laakiin Tunatizan wax walba way duubaysay, xitaa markii ay ka soo baxaysay xabsiga ilaa intay gaadhiga ka soo fuulayeen. Markii ay gaadhiga soo fuuleenna, Olivia way ooyeysaa ayadoo ka naxsan xaaladda ay gabadheedu ku sugan tahay. Intaas kadibna way waaninaysaa oo waxay ku waaninaysaa inay iska dayso waxyaalahan iyo mukhaadaraadkan, sidoo kale inay ka fogaato shakhsi lagu magacaabo Rodriguez. Shakhsigan waa shakhsiga ku caawiya inay hesho daroogooyinkan, isagoona uga bedelanaya inuu ku sameeyo waxyaalo foolxun oo habboon inaan halkan ka sheegno. Laakiin mid layaab kale ayaa waxay ahayd inay Tunatizan hooyadeed ku tiri erey layaab leh oo ahaa: "Iska daa, anaa si abadana kuugu raaxaynaye." Wixii intaa ka dambeeyey waxay aadeen guriga. Sida ay walaasheed Maria sheegayso, waxay wada hadlayeen muddo kadib markay guriga imaadeen, laakiin si lama filaana ayay Maria ku maqlaysaa cod qaylo wata. Kadib markay u soo cararto dhankaasi qaylada, waxayba arkaysaa walaashay Tunatizan oo hooyada Olivia mindida ama sakiintii ay wadatay Tunatizan gelgelinaysa hooyadeed. Weliba waxaa la sheegay in 32 jeer ka badan inay gelisay mindida hooyadeed. Intaasoo dhanna waxaa kasii yaab badnayd in waxyaalahan dhacayoo dhan in Facebook Live looga daawanayay, laga soo bilaabo markii ay Olivia bilowday inay waaniso gabadheeda ilaa iyo intii la dilayay, live ayaa loo daawanayay dhanka Facebooka haddii ay noqoto. Wixii intaa ka dambeeyey, gabadhii Maria ahayd ayaa booliiska wacaysa, booliiskuna way imanayaan ayagoona arkaya Olivia oo dhulka taala iyo Tunatizan oo wada dheega. Kadibna waxaa la qaadaya Olivia oo waxaa la geynaya isbitaalka, laakiin nasiib xumo intii ay waddada ku jireen ayay dhimanaysaa Olivia. Tunatizan waa la xirayaa, laakiin maxkamaddu waxay ku wareeraysaa go'aankii ay qaadan lahayd maadaama ay xaaladeeda maskaxeed aysan wanaagsanayn. Haddaba halkan ayaa muran badan dhalisay. Adu qoftan maxaad ku xukmin lahayd, daawade? Fadlan dhanka commentiga nagula wadaag.